Waxaa kulan dheer halkan ku yeeshay wasaaradda, xarunta Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wafdiga iyo wafdi uu hogaaminayo, wafdi ka socda wadanka Turkiga oo hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Kalluumeysiga, ee ay weheliyaan ganacsato ka ganacsada seafoodka ama dalaga badda. Wafdigaas oo maalmahanba u joogay magaalada Muqdisho indhaindhayn iyo kormeerid iyo hirgelin heshiisyo hore loo galay ay dowladda Soomaaliya ula gashay. Shirka intuu socday waxaa la isla lafugaray oo Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Soomaaliya iyo Wasaaradda Beeraha iyo Kalluumeysiga dowladda Turkiga iyo ganacsatada Turkiga la isla lafaguray arrimaha maalgashiga, arrimaha dekedaha dalka hadda uu leeyahay, qaabkii maraakiibta kalluumeysiga ay usoo geli lahaayeen, uga bixi lahaayeen, iyo dekado kalluumeysi oo mustaqbalka la abuuri doono, iyo heshiisyada iyo muxuu ahay badmaridda, maadaama wasaaraddu ay mas-uul ka tahay mandatekeeda arrimaha badda iyo maritimeka iyo dekedaha. Intii uu kulanka socday waxaa la isla afgartay in labada dhinac ay wada shaqayn joogta ay yeeshaan, wixii talooyin ee technicalna laga wada shaqeeyo iyo farsamo ah, howlahana la dardargeliyo. Jawiga uu kusoo dhammaaday kulanka kadibna wasiirka ayaa xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Kalluumeysiga dowladda Turkiga. Shirkaas oo maanta intaa kusoo afmeermay, wafdigaasna oo la socdaan ganacsato oo danaynaya inay maalgashi iyo ku sameeyaan dalkeena, muxuu ahay, dekadihiisa iyo kalluumeysiga, sidii dalkan uga faa'iidaysan lahaayeen, maadaama khayraadkii dalkeenu uu ku yahay nimco oo Ilaahayna siiyey.